Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideena joogto. Maanta waxaan doonayay inaan idiin sheego sheeko, actually sheekooyin fara badan oo waxaa jira dadka Soomaalida lagu tilmaamo ku socota. Laakiin sheekooyinkan qaar waxaa laga dhigay sheeko ciyaaleed, qaarna waxaa laga dhigay sheekooyin ina cadow ina xayawaanku yihiin, laakiin ma aha. Wax muhiimaan idiin sheegayaa oo ku saabsan sheekooyinka aan Soomaaliya aan ku maqli jirnay. Sheeko waxaa jirta ku saabsan mas. Weligiin ma maqasheen sheeko mas ku saabsan oo la yidhi magaaladiibuu dadkiibuu maskii uu doonayaa inuu cuno, uu nafta Ilaahay u keenaye, bal aan dilno? Weligiin sheeko noocaasa ma maqasheen oo magaaladii dhan ay iskugu tashatay ina maskaa loogu tago oo la gubo oo godkiis lagu gubo, oo maskii uu maqlay? Ma maqasheen wax saasa oo ka cararay magaaladii oo uu nin helay meel socdo u socdo meeshii uu ku yidhi, ninkiina uu ku yidhi haddaad aan iscaawin, oo maskii baa ninkii yidhi "I caawi, ana waan ku caawinayaayo." Markay israaceen uu hadhow markii magaaladii yareeda kale ay aadeen uu isbadbaadiye, uu badbaadiyey maskii, ayuu maskii ku yidhi "Waan ku cunayaayo, kaama degayo," or something like that. Okay, waxaad ogaataan sheekada literally ha u qaadanina. Hadda u fiirsada, sheekada exactly soo u eg tahay ma aha. Waa tusaale ahaan waxaa la dhahaa archetype baa la dhahaa. Archetypeku waxa weeyaan waa sheekadan waa sheeko ku saabsan dadka bilaadanka siday u dhaqmaan, waa sheeko ku saabsan. Maskaba kuma xidhnaba sheekadu. Xayawaanku mar walba waxay inoo keenaan tusaale. Ilaa hadda, ilaa maanta xayawaanku tusaaleyna tusaan. Libaax xanaaqay oo dadka cunaya oo eryanaya haddaad aragtid, wuxuu ku tusayaa meesha dadkii bilaadanka ay maanta gaadheen weeyaan ayuu ku tusayaa. Waa archetype. If kastoo dadkii uu qaar cunay libaaxu, u fiirsada, waa archetype. Dadkii wuu cunayaa, laakiinse xayawaanadu badanka waxyaalaha noocoo ka abadana marka sameeyaan waa wax ku saabsan inay dadkii bilaadanku ay is iloobeen, oy linekii dhaafeen, oy xaqiiqdii dhaafeen, oy waxun ay sameeyeen. Marka maskan wuxuu ku tusayaa xayawaan xun ma jiro, dadka ayaa xun, xayawaan kuma xuma. U fiirsada, dadka ayaa iska dhiga inay wanaagsan yihiin, amba iska dhiga inay xun yihiin, amba xanaaqa, amba farxa, amba murugooda, amba aana murugoon. Xayawaanku saas maaha. Xayawaanku waa sida Ilaahay exactly ku abuuray unbay sameeyaan. Marka archetype baa la dhahaa. Sheekooyin waaweyn oo Soomaalida ku saabsan oo fara badan baa jira, oo xitaa humanka ku saabsan, dadka bilaadanka adduunka oo dhan. Xitaa sheekooyin Soomaaliya oo dadka adduunka oo dhan ku saabsan baa jira, oo haddaad fahantaan qotadeeda aad inaad isbeddel weyn aad samaysid weeyaan isla markiiba haddaad fahantid. Laakiin taasaan maanta idiinla fahansiinaya. Okay, waxaa jirta soo maskani laba wax ayuu dadka u sheegayay. Kuma saabsana mas baa magaaladii dhammaystiro dadkii cunaya oo lasoo gubaya. Waxaas eeg, waa siday waa sheekadu sida loo sheegay, waxbaa ku dhex qarsoon, waa inaad fahantaan. So waxa weyaan sheekadan hadda waxay ku saabsan tahay dadkeena bilaadanka inay iloobeen naturekoodii, wixii naturekooda la odhan lahaa ee u fiicnaa ayaga, ee u fiican qofka agdegan, ee u fiican ayaga naftigooda ayay iloobeen. Waxbaa adduunka ka dhacay mar oo dadka ku dhacay bilaadanka oo hadda maanta meeshu inay joogno ina keeno, ina gaadhsiiyey waxaynu ku dhex jirno. Marka waa archetype baa la dhahaa. So maskani wuxuu dadka u sheegayaa ta koowaad ee yidhaahdeen maskani dadkiibuu dhibayaa, dadkiibuu cunayaa, aan dilno. Waa dadka ayagu maanta iyo berigaasba isdili jiray, waa dadka isdilaya, waa dadka ayagu ay isku xun ee wax walba isku sameynaya ayuu maskaas dadka tusayaa. Ma fahantada? So maskaas hadduu dadka dilayo, idinka ayuu idin tusayaa waxay dadku isku sameeyaan weeyaan. Tusaale ahaan, waxay ayagu dadku isku sameeyaan buu idinkay tusayaa. Waxana waa very powerful. Xayawaanadani waxa adiga kaa khaldan iyo waxa adiga kaa iyo waxa kuu saxsan labaduba way ku tusayaan. Markuu ka baxay magaaladii, ninkii uu caawiyey oo ninkii magaaladii kala geeyey, micnaheedu taasna maaha literally inuu kaxeeyo magaalo kala geeye maaha, kumaba xidhnaba. Waxaas waxay ku xidhan tahay dadkeena Soomaalidu markuu qof u baahan yahay caawin, uu qof kale ku caawiyo, caawintii Waad ka qaadanaysaa, mana abaalgudaysid. Taasii dhaaf, xitaa haddaanad marmar abaalgudin, waxa noqo waxa wuxuu qofku keenaa, qofkii la caawiye ayuu khaayinimuu sii keenayaa. Khaayinimo uu qofkii uu isticmaalay ayuu keenayaa. Waa xaaraanta ugu weyn iyo dembiyada ugu waaweyn. Waxyaalahaas ayay xayawaanadu Ilaahay soo diray ay dadka ku tusayaan. Xayawaan acting sameynayo oo sameynaya wax khalada haddaad aragtid oo ku sameynaya dadka bini'aadanka wax khalada, waa inaan xayawaanka un ha u qaadan inuu wax khalada sameynayo. Waa wax qof bini'aadana uu ku galay waxyaalo fara badan khalada ayuu ku tusayaa xayawaanku, saasuu Ilaahay usoo diraa. Marka haddaanan taa idaan ka baranin, waa cilmi dheer waxani, waa cilmi aad iyo aad u qoto dheer oo dadkeena Soomaalidu iloobeen weeyaan. Beryihii hore waa la aqoon jiray waxyaalahan, laakiin dadka maanta jooga ma yaqaanaan. Xayawaanka waa u arkayaan un wax khatara, wax eryanaya, wax cunaya unba u arkayaan. Waxay kasoo bilaa micna waxaasi. Meesha waa la isku balanbalayaa. Sheekadii muhiimka oo dhan baad ka dulbooday ee xayawaankaas uu ku waday. Marka waxa weeyaan sheekadu, because ninkii baa kaxeeyey oo magaaladii ka saaray oo magaalo kala geeyey, maadaama uu qofkii eeg uu caawiyey, uu maskii muu abaal gudin ee wuu khaayimay ninkii oo wuxuu ku yidhi, "Waxbaan dhulkaa ka gurguran jiray, hadda waanigan meesha ugu macaan kaa haysto qoorta ee halka haddaasaan ku cunayaa, gooda kaa saaraya," because maska iyo cunitaankiisa qoorta ninka iyo waxaa kasoo tag. Sheekadan waxay kuu sheegaysaa in dadka bilaadanku ay qofka dadka kale ay really markay caawinta u baahan yihiin ay u baahan yihiin, laakiin marka la siiyana aanay aanba soo abaalgudin amba ay qofkii khaayimaan. Way nagu dhacday dadka bilaadanko dhan wayaan sheekadan, maaha Soomaalida kaleeto, waa dadka bilaadanko dhan. Innaga Soomaalidana sheekooyinka ka yimaadaa waxay ku saabsan yihiin adduunka dadka jooga oo dhan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo, maadaama aan inagu nahay indigenouskii dadkii ugu horreeyay adduunka. Sharcigoo dhan inagu inaga yimid, sharcigoo dhan inagu inaga yimid. Marka waxyaalo fara badan baa Soomaalida ku duuban, waxyaalo aad u fara badan oo aad iyo aad u qaali ah oo aad iyo aad u muhiima oo dhinaca Ilaahay ka socda ayaa inagu duuban. Marka hadday inagii is ilownay oo maanta arrin mahayn ku dhex jirno, waad aragteen aan ku dhex jirno, waad garanaysaa inay wax weyn khaldan yihiin, waad garanaysaa wax weyn baa khaldan. Waa my goodness, ma doonayo inaan idhaahdo hadal aad u khatar, like hadal naxdin badan inaan idiin sheego ma rabo oon idhaahdo, laakiinse runta aan idiin sheego halkaas weeyaan sheekadu ay meesha ka socotaa. Sheekadani adiga ayay kugu saabsan tahay, adigaagan i dhegaysanaya iyo dadka i dhegaysanaya iyo aniga iyo qof walba way ku saabsan tahay, laakiin dad qofka fahma uunbaa actually wax ka qabsan karaya. Marka haddaad fahantid, waa inaad adigu isla markiiba aad is eegtid oo tiraahdo, "Tolo anugu ma saasaan weliga qof ku noqday? Ma qof baan khaayimay? Ma qof baan isticmaalay?" Waxyaalahaas waa waxyaalaha aad qof ku samayn karaysid, laakiin kuu khaldan oo dhinaca Ilaahay kaaga khaldan, oo waxyaalahaas waa waxyaalaha adiga hadhow ku dhibaya. Adduunkani waa bad baa idinku yidhi, waan idiin sheegay. Wixii aad adigu samaysid oo xun si kale kugu soo noqonayaan. Waa inaad ilaalisid. Wax wax dhaafaya ma jiro, wax ku dhaafaya ma jiro. Wax fiican haddaad samaysatid way kuu soo noqonayaan, wax xun haddaad samaysatid way kuu soo noqonayaan. Bal baddaa intaa la egeen isku dhex galna eega hadda adduunka. Xitaa waxaad xasuusataan markiina loo yimid berigii hore ee Greega noo yimaadeen, ay dadka Soomaalida ka baran jireen cilmiga, cilmiga sida geedaha loogu daweeyo xayawaanka iyo dadka bini'aadanka iyo xidigaha iyo maxaa la dhahaa, dayaxa iyo qoraxda iyo cilmiyadaasoo dhan iyo sida maaragtay maxaa la dhahaa, meedka loo dhaqo iyo waxyaalaha may aqoon dadkaas moogtahay, iyo sida maxaa kale la dhahaa, allahuma salcin, iyo sida dhararka loo samaysto, sida timaha loo samaysto, sida laysku meedho. Waxaasoo dhan way naga barteen, ogaada, iyo wax waliba kasii badan oo aynan war xitaa ka hayn. Waxyaalaha qaar cilmiyo badan baa lumay, moogtahay. Markaa dadkani markay inoo yimaadeen, eeg, way inagu sameeyeen inaga, waynu caawinay, waynu soo dhaweynay, way ina khaayimeen. Intay wixii naga qaateen oo naga barteen bay gooda naga saareen oo ina dileen oo dad badan oo Soomaaliya kooka ka siiyeen oo dahabkeeni qaateen oo waxyaalo badan inaga gurteen oo cilmigeenina la carareen oy miiskii inoo rogeen oo ayagu iska dhigeen in wax walba iyagu ogyihiin. Kabacdi markay naga barteen, inagana naga dhigeen ciyaal wax nacasiin, waxba kala aqoon. Hadda u fiirsada waxaana lagu sameeyey. Marka Marka qof qof uu u fahmo sheekadanu, asagu kasoo dhex baxu, asagu ishagaajiyo, asagoo iska soo saaro waxa shaydaanka oo dhan ee dadka ina soo dhexgeliyeen, ina soo dhex galay. Ila waxyaalahan khaladkee dadku sameeyaan waa shaydaan, waa energy xoog u weyn oo ku ag joogo, kugu dhex jiro, ku og oo kula sheekaysanaya, oo waa fikirkiibay ka mid tahay waxaas qotadaasna. Sheekooyinkan oo dhan, waxaan waxyaalaha khaladka oo dhan waa inaad adigu iska ilaalisid. Xabad xabad hadduu qofku u fahmo keligii, dadkaa kale ha eegiyo, qofka halkaa maraya, familygaaga iyo dadka Soomaalida oo dhan ha eegin, adigu is eegun. Qof walba asagu ha is eego, asagu ha iska soo saaro. Haddii dad badan ay saa sameeyaan, waxaad arkaysaa waxyaalo waaweyn oo isbedelo, oo si qurux badan isku bedelay, oo noloshaada isbedeleen, oo dadkii ku ag jooga isbedeleen. Waa adaaba yaabaya, waxaad arkaysaa, waxaani ma magic baa? Sidee u dhacda ayaad odhanaysaa. Telefoon baa iisoo galay, decline. Marka waxa weeyaan, haddii aad saa samaysid uunbay sheekadun ay waxyaalo waaweyn ay isku kaa bebedelayaan. Adduunkan aan ku jirno dadku ma fahmayaan wuxuu yahay adduunkan. Say dadku u arkaan, waxay u arkaan un wax physical ah. Ma aha. Sheekooyinkan oo dhan, sheekooyin fara badan baa jira, sheekooyin kalena waa idiin sheegi doonaa oo saas ayaguna, laakiin sheekada Pacific Land hadda idiin sheegay waxay ku saabsan tahay dadka dadka khaayima ayay sheekadani ku saabsan tahay. Waa dadka dadka khaayima iyo dadka dadka isticmaala ayay sheekadan aan idiin sheegay ku saabsan tahay. Haddaad adigu noocaa tahay ood is og tahay, nin iyo naagooba, waa inaad isbeddeshaan. Waxaad shaqaysanaysid eed aakhiro u shaqaysanaysid ma shaqaynayso haddaanad iska bedelin waxyaalaha. Waa dadka noocaasaan ka hadlaya. Dad badan saas maaha, laakiin dad badan baa haddana saas oo Soomaalidana ku dhex jirta. Okay, markaa sheekadaas dadka waxay ku saabsan tahay noocaas ee archetypeka ee gudaha ku haysta, ee khaayinimada sameeya, ee isticmaalka dadka ku sameeya, waa xaasidnimo moogtay. Waa xaasidnimaduna waa ta ugu xun. Dhiigga ayaa ku sumoomaya, dhiiggaaga ayaa sumoomaya. Like waa khatar waxa dadka isku sameynaya. Ayaga dadkana isku sameeya. Ilaahay weligii waxun kuguma sameynayo. Waa adiga waxa xun isku sameynaya, amba waa adiga waxa wax fiican isku sameynaya. Markaad wax fiican isku samaysid baa lagu qacan qabanaya. Waa idiin sheegay 100 goor, markaas ayaa lagu qacan qabanaya. Laakiin intaad inta xun sameynaysa laguma qacan qabanayo. Waxaad godkiun baad isku sii qodaysaa ood sii dheeraysanaysaa oo sii dheeraysanaysaa. Marka godka lasii dheereeyo, sii fogaadana, way adagta sida lagu soo baxaya. Markaa sidaa ku ogaada. Soo sheekadaasa maanta doonaya in la wadaago waa sheeko aada u cajiib ah oo ku saabsan dadka bilaadanka adduunka oo dhan, laakiin sheekadaas dhinaca Soomaaliya ka timid. Waa sheekooyin inoo loogu talagalay inay ina caawiyaan mentally, physically and everything. Waa sheekooyin lagu talagalay ina maskaxdaada kugu dhismato iyo caafimaadkaaga dhan. Sheekooyinkaas waxyaalahaas muhiimka ku dhex jira. Sheeko iska sheeg maaha, sheekooyinkan layskama sheegin. Way nool yihiin sheekooyinkan. Waa sheekooyin beri hore beri hore dhacay oo la qariyey. Sida loo sheegay ayaa laga dhigay sheeko caadi ah, because haddii kale ma garanayo waxa loo qariyey, ma garanayo inaan ilownay. Laakiin sheekooyinkan waxay ku saabsan yihiin inay adiga ku caawiyaan, in dadka bini'aadanka caawiyaan, because iloogii markuu dhacay sheekooyinkan lama iloobayo, laakiin adiga waxyaalo badan baad iloobi karaysaa. Laakiin sheekooyinka markaad maqashid, isla markiiba meel baa kuu furmanaysa markaad adigu samaysid, aad ku dhaqaaqidid, eed samaysid waxay sheekadaas kuu sheegayso. Okay, marka waa sheeko muhiima. Had waa dareen, wax weyn baa dhacaya haddaad isku eegtid ood iska saartid xaasidnimada. Waxaad ku kalsoonow Ilaahay, ku kalsoonow. Haddaad Ilaahay ku kalsoonaato, xaasidnimada iska saartid, waxyaalo fiican baa ku dhacaya. Ha baqanin. Dadka baqashada ayaa u keena xaasidnimada ee waxaas baqashada ay u malaynayaan inaan waxba ayaga u dhacaynin, waxba fiican aan u samaysmanaynin. Waa kalsooni la'aanta Ilaahay. Bal u fiirso. Soo markaa noqo. I know inay adag tahay, saasa laisku iloobay. Eeg, waa lais iloobay wayaan sheekadii. Okay, marka halkaasaan kaga tegayaa. I hope inaad wax ka fahanteen sheekadaas aan ku sheegay. Waa sheeko runa oo jirtay weligeedalaheed oo dadka bini'aadanka loogu talagalay inay isku caawiyaan oo lagu soo xasuusiyo qofka tahay, oo inaanad xaasid ahayn, oo inaad dadka isticmaalo, inaanad qof xun ahayn baa lagu xasuusinaya sheekadaas, because waxbaa dadka soo dhex galay oo saa u galay oo sameeyey. Waa inaad waxaas ka soo saartid oo iska qabatid. Waanaad samayn karaysaa, waana lagu gacan qabanayaa. Okay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.